Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogta adduunyada daafeeda waan salaamayaa. Qof walbana waqtigay u tahay Allaha u wanaajiyo, habeen, galab, subax. Saaxiibta qaaliga, xajadan iska tufa balarta. Qof majacmajacda hayeedabta maahin inuu hadlano, sidii kale uu neeftuurayo. Qabow xuunaa jira dhulka, barafaa jira iyo roob. Dunyadu waa dhushuq dhushuq. Meel dalcadan fuulaya. Maxaa kuu kalifay walaa? Dhulku waa qabowe. Nafta inaa laga shaqaysiya way fiicanta yaa lugaha la dhaqdhaqaajiyo, wadnuhu shaqeeyo. Xaaladdu sidii hore ma aha, adduunka xanuunaa iska jiro. Dad badanaa meesha soo marmaro horta ku barbariiqday, ma ujeedaa sida meesha biyaa soconaya? Bismillaah, inaa kaba adag le la xidho, kuwa dadka buuraha fuulaya xidhana xidhaan ya, sababta dantaydaa ku jirta sooma. Marka saxaabta qaaliga ah, raalli ahaada horta haddii aan neeftuur iyo adoo xaragtaan ka raalli noqda, sababta meeshan ka soo baxaya waa dalcad. Asxaabta qaaliga, maxaad u soo gashaad noo wadaa? Waxaan u soo galay dhiirigelin kow, inaan is dhiirigelino, fadhiga ka kacno, soconno. Qofkii bannaanka rabin inuu socdo, guriga ku boodboodo, qabow xunoo dhacaya. Marka ii sheega meesha hadda u lugaynayo, markaad caadi u lugaynayso hal saac waaye ama hal saac iyo 10 meelahaas mararka qaar, laakiin qofku markuu xoog u socdo ama uu ordo, 40 daqiiqo, 35 meelahaas. Marka axbaabii, inaan isdiirigelino horta waa muhiim, waana waxaan u wada joogno, walaalo nahay. Fadhigana laga kaco, la dhaqdhaqaaqo, sababtoo qofku hadduu dhaho banaanka qabow baa jira, uu bustaa hoos galo, wuxuun cuno, xaaladdu dariishadahana iska furin, uu dhaho qabow baa soo galay, subxaan Allah, wallaahi caadi kimikada dhabaxa, maxaa la dhahaa, bakteeriyada dhanoo laga ordayba halkay ka dhalanaysa. Marka walaalahay, dariishadaha ha la iska leedhiyo calaashaan hal saac, ha la iska furo guryaha. Dadka aan furin waayo, dadka lala hadlay, dadka iska furaya ma aha. Qof kasta gurigiisa isagaa iskale, xor ah. Qof qof xoola ku dhima jiro, laakiin waxa wanaagsan inaan isfarno oon isku sheegno walaalahay oo isxasuusino dantaa ku jirta, sababta haddaad xanuunsatid ani dan iguma jirto. Marka halan la socdo dhulka waad ujeedaan, barafaa yaallo. Qofku xataa hadduu bixi kari waayo calashan meel dheer aadaynin, 30 daqiiqo xataa 10 daqiiqo ha soo jireeya, hawada fareeshkeed soo qaadatay, danaa kugu jirto. Dadaa u haysta hadday baxaan xataa dhab inuu hawada xataa la socdo xanuunka. Subxaan Allah, hawadan waa hawadii Ilaahayna siina walba ku neefsanayna, laakiin cadhooyinka iyo ciladaha iska jira adduunka weeyaan wax walba. Marka Alla isku xir. Bismi illah, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim dheh, dhexda xero, hore u soco. Yaa hadda aniga meeshaasaan mar ee duurkaas cidlada waad u jeedaan, dhinacaas waa dhirtaas, kaymahaas, jidkaasaan ka imaaday. Waxaasaad arkaysaan haddaan saa inigu wareejo kamarada, waad u jeedaan. Guri maad u jeedaan? Maya, waa duur cidla ah. Okay, ilaa 9 kilomitir oo aanad arkayn guryo iyo waxaas waay. Dadaa ka hor imanaya, ha ka cabsanin, Rabbi isku xidh. Jeebkaaga waxay ku qaada, gaas yar iskaga qaado. Qof dumara markaa tahay, iska soco, Ilaahay isku xidh, weyse qabna ku bax. Hadda xilligaas salaadda xataa hadday isoo gasho casarka, wallahi duurkaas intaan ku leexdan iska tukadaan, jilbaha dhulka dhigta, sababta ayaa i uumay Allah subxaana wa tacaala, isagay abuuray Ilaahay. Laakiin taxadir buu ku yidhi, meeshaad ku dhimanayso iyo meeshaad ku ceeshaysaba isaga uga qoray beri hore. Wuxuu Nabigu calayhi salaatu salaam, waraaqihii way qalaleen, qalimaantiina waa la qaaday, wax soo laabanayna ma jiro, calashan qofka qadarka mar horaa loo qoray. Okay, taasi waa taas. Walaalahayga qaaliga, ta labaad ee raba inaan igala hadla waxay tahay, waxaan arkay, subxaan Allah, horta intii inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, intii ku dhimatay intii shirkii Nairobi ka dhacay, horta Allah u naxariisto. Hal gabadh iyo hal wiil baa la sheegayay, inkastoo caashan gabadha arki jiray inanta yar. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto.
Ilaahayna gafkeenna iyo geerideenna ma kulmiyo. Yaa waxaanan jecelahay halka fariin uga diraya gabdhaha iyo wiilasha iswada ruxa. Wiilashu iskaba dhaaf, waaba ninba isagu, laakiin gabdhuhu waa caar, waa cawrad isruxaya oo gabadh walba halkay u qurux badan tahay intay ay soo qaawiso ama iyadoo taabsanaysa social mediaha soo dhigayso. Rabbi subxaana watacaala uga baqda. Waad arkaysaan inantii yar tahayda shalay walaashiin ahayd eed isla boodboodayseen, maanta inay idinka hoosaysiya halkay ku jirto gurigeedii xaqa ahaa, hoygeedii Ilaahay ugu talagalay ee runtaha inay u hoyatay. Qof walowna halkaasaa kuu dambaynayso, ama beenaalo ahaw ama dadka dhaca ama maxaydan isqaawiyo faaxisho samee, aday kuu taalla. Laazim halkaas kama maarmaysid, halkaasaa kuu dambaysato, godkaasaad galayso. Marka Allahan uga baqno waxyaabaha xumaanta iyo faaxishada, Ilaahayna han ka baqno, iyagana Allah u naxariisto intii ku dhimatay, ehelkii iyo qaraabadiina kitaabkooda midigta Allaha ka siiyo. Axbaabi, waxaa kale nigala hadlay waxa weyn, horta waxaan la yaabay dadkaas calaashaan hadda dhintay. Wallaahi waxaad arkaysaa YouTubeya saddex jeer, YouTubero saddex saddex jeer, afar afar jeer kusoo celinaya baabuurkii sida u burburay, meydkii, wixii oo dhan. Sabab dadkan dad bay ka dhinteen, miyaadaad u damiir lahayn? Miyaanad qof Ilaahay ka xishoonay ahayn? Maxaad ugu soo celcelinaysaa? Maxaad ka faa'iidaysaa? Bariis baa calaashan ku raadinaysaa. Ilaahay uga xisho. Waxaan kaloon arkay dad madaxweynaha Jabuuti iyo niman Tigray oo madax saraakiil Tigreeg oo ay Itoobiya soo qaqabatay isa soo garab dhigoo dhahayo Ismaaciil Cumar Geelana sidanaa u dambeyn doonto. Guud ma xuma, ninku waa Soomaali. Ha soo dhigin sawir cadow kali leeyahay, dadkaa ajaanib oo gaalo ah, yaa dad kale oo danahooga haysta ha soo agdhigin oo adu farta ha isku fiiqin. Yaa dadkaaga cadowga farta ha ugu fiiqin. Cimrigaaga Allaha soo gaabiye. Bariiskana ha ku raadinin wax aanan calaashan aynan macquul ahayn. Waxaan kaloon arkay, waxaa jirtay hees ayaan dhaweyd, sorry asxaabta, hees ayaan dhaweyd waxaan arkay ku yaroo la dhaho Maslax Mideeye soo qaaday. Qaaraa waxay soo agdhigeen Maslax Mideeye oo dil loogu hanjabay, intay Photoshop ishii iyo wejigii oo dhan ninkii ku fujiyeen ayay dhaheen waa kaasoo Yuhuuddaa dilaysa. Xasbiya Allahu wa nicma alwakiil, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaan dadka caynkaas aanu kolley u sheegaya, adduunkan Ilaahay baa iskale, irsiqana adigu ma bixisid. Adigu bariis xalaala raadso oo Alla uga boqo dhibaatada iyo dulmiga iyo sawirada foolfoosha xun ee soo dhigaysa social media. Ilaahay uga boqo. Yaa waxay dhihi jireen asxaabtii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddii la dhaho meel bay shaqa ka jirtaa, waxay dhihi jireen halkaas kibista aan ka soo helayay jab moofa hadduu soo helaya, ninkaas saxaabiga wuxuu dhihi jiray mid xalaala mata. Maantana waxaad arkaysaa hablihii Soomaaliyeed cirdigoodii, sharaftoodii, raggii Soomaaliyeed in maxay haydaane lagu wada raadinayo bariis, fadeexadoodii. Subxaana Allah wacamaa yasifuun. Ilaahay ka xishooda walaalahay, inaan wanaagga isku sheegna way fiican tahay. Yaa waa dadka waxaa samaynaya, dadkan la hadlaya anigu markaad u fiirsato Soomaalida inta xumaan baa badan baa isleedahay wallaahi, subxaan Allah. Midda kale waxaa la yidhi yaa ninkaan cabaqina la waa loo baqa, hareeraha iga iska fiirinayso duur cidlaan marooya sooma waxa iga soo hor socday, waxay soo daba socda waa inaan iska fiiriyo. Marka asxaabta anoo Ilaahayna isku xidhaaya, asxaabta qaaliga, waxaan kaloon arkay isagana ninka la dhahayo Taakeeye ama Afar Xaasle, qolo walba say kole u fahmayso. Afar Xaasle koley waa nin Soomaali ah, waa lagu fogaaday. Hadduu isagu caanbax ka rabay iyo haddii cilado kale haysteenba, horta waxaan ku leeyahay dembigiisa isaga dumarkiisaba waa la dhaqay. Yaa laakiin Soomaaliyay wuxuu qofku dilay wuu dilay. Soomaali aan dhagawarqabo ahayn waaba yartaan leeyahay sabanka hadda, oon wax soo laynin, oon wax soo cunin. Yaa waxa intaad YouTubeyadiina soo gelinaysaan nin shalay waddan gaalo laga soo celiyey oo gaala soo masaafurisay, xumaantiisa wuxuu dhibaato qofkani sameeyay haddaad caddayn runa ku haysaan ka sheekeeya. Laakiin isagii wejigiisii iyo qori aakayna soo garab dhigtaan, Ilaahay baan igu dhaaraysa idinla tahay. Yashabahum qooma fa huwa minhum buu dhahay Nebigu calai sala salaam. Isaga soo calaashan gaalada shalay soo celisay amase dhibaataynaysa isaga iyo idinka maanta farta ugu sii fiiqaya qorigii isaga wejigiisa soo garab dhigay, Maxaas dhaantaan? Calaashan isku midun baa tihiin, waxa ma dhaantaan xaqiiqada marka laga hadlo.
Markaa saxaabta qaaliga, ninkan wax badanna kolley wuu ku khaldan yahay, waxyaabahaas leedahay macquul waayana uu ku hadla. Dumarkiisa haddaan usoo laabto, gabdhaha Soomaaliyeed u qabo, horta Allah xafido, aad baan u salaamayaa. Iyagana waxaan dhihi lahaa, haweenkii nebigu qabay calayhi salaatu wasalaam kama khayr badnidina, kamana wanaagsanidina. Marka isdejiya. Qadiijoo dhimatay ayay Caasha ka masayri jirtay. Marka ma kala masayrno, midba midda kale dharka u dhaqdaa markay umusha tahay. Kaartadaas iska dhaafa saaxiib, waxaa cid idinka sadaqaysa ma jirto, sababto oo ambiyadii asxaabtii nebiga calayhi salaatu salaam Ilaahay adduunkiisan keenay kama fadli badin. Carabka ay qalolay bisinka qabow dartiisa. Marka saxaabtayda qaaliga, intanaan kusoo koobaya maanta fiidiyaheena iska dhiirigelintaa yar iyo ummaddaas walaalaha ee fariintan u dirayo oo waxyaabaha foolfool xun dadka soo garab saaraya iska dhaafa. Qofka idinkoo si kale u raadin kara, idinkoo si kale wax ugu sheegi kara, balaayadan isa soo wada garab dhigdhigaysaan iska daaya, please. Waa iga codsi walaaltinimo. Neef tuurkaygana ka raalli ahaada, la-ana aad baan u tallaabo dheeraynayaa. Marka waxaan leeyahay, meel kastoo joogtaan Rabbi ha idinku xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.